Saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, Laascaanood xabaddaa imika socon lahayd. Saaka Xamse Barraa imanaya oo saakana wafdida ugu horreeya, caawana Laascaanood tugo gogol xaalayso ina quujo wadato. Xitaa madaxweyne ku-xigeenka lagu leeyahay waxbuu qarabeynaya isagoo hadlaya, maaragtay, wuxuu ka leeyahay wayna qarabeynaa waxaa ha anigoo jiirhkayga oo khaliifa.
Ninkaa aad mooddo soongurkad ka soo jeeda, warkiioo kooban intaa taqaano way dhaaftay. Waa marka hore. Ta labaad, Muuse Biixi xabaddii hore muxuu keenay? Xabaddii hore xal ma ka keenay? Adag shaygi ka kaalay. Ta saddexaad, qaramayntu waa waajib, adeer qaali, dama waxaad doonaysa in jabhada noqono. Ta afraad waa case, international criminal case. Case buu galay cadiya halkaa, case buu galay aflagaada madaxeed. Haye, ma madaxweynaha dhan baa wiiq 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 ku leeday iyo ni ni ni. Taana waxaan u daynayaa cidda ku shaqa leh, ciidanka amniga iyo systemka. Hello, nin weyn baad ogtay, qalbigaaga iyo qolofkaagu hadday kala qaab duwanaadaan waa qayirnaan weyn ama subxaanlo weyn. Waxa weeyaan caqli iyo cilmi iyo cudud intaba hadba kii macquula ayaa la adeegsadaa. Xukuumaddani cilmi, cilmi, cilmi iyo caqli ayay adag ku waddaa. Xabad, shakamooriyaan, jabhad, qoriraror, budlaror, bilararor, jaafajiriq, adeer waxaa waxba laguma maamulo. Jabhadayn khab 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 socon weydi. Cilmi, aqoon, caqli, diblomaasiyad, deganaanshiyo, dagaal qabow, cold war. Adeero, wake up, you are sleeping, waad hurdaa. Wake up, toos. Meesha cilmi wax lagu wada, cilmi, cilmi. Ninkan aad sheegaysa Xamsana, adeer, waa xalkiisa waa la hayaa. Don't worry, calm down, istaji. Laakiin weyn baa taa madaxda saa hor hadli soongur